Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Raxanreeb kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona banaanbax looga soo horjeedo xadgudubka Israel ay ku sameysay madax banaanida Soomaaliya oo lagu qabtay qaar ka mid ah gobolada dalka. Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo halkan aad ku daawan doontaan. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka oo ka hortagay miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen deegaan muhiim oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo safiirka Shiinaha oo ka wada hadlay xadgudubka Israel ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibadda sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dalalka Maali iyo Burkina Faso oo qaaday tallaabo ay kaga aargoosanayaan dalka Maraykanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan akhyaari warkeen idinkugu soo gudbi doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha 12aad sanadka 2025-ka. U diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo banaanbax ballaaran looga soo horjeedo xadgudubka Israel ay ku sameysay madax banaanida Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Magaalooyin ku kala yaala gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay dhigayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka soo horjeedaan xadgudubka Israel ay ku sameysay Soomaaliya iyo aqoonsiga ay siisay Somaliland. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay dhigayeen boqolaal arday ah oo dhigtay iskuullada ku yaala magaaladaasi iyo dadyow kale, kuwaasoo ka careysan xadgudubka Israel ee Soomaaliya iyo aqoonsiga Somaliland. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa ka hadlay banaanbaxa, iyagoo sheegay in ay marnaba yeeli doonin in Israel ay Soomaaliya ku yeelato saldhigga military, iyagoo sheegay in marnaba aysan diyaar u ahayn in Soomaaliya la kala gooyo, ayna diyaar u yihiin inay difaacaan qadiyadda iyo midnimada wadajirka dhulka Soomaaliyeed. Waxay shacabka sidoo kale maamulka Somaliland ugu baaqay madaxdooda inay ka laabtaan xiriirka ay la sameysteen Israel oo ay sheegeen in la ogyahay Israel dhibaatada ay ku hayso dadka reer Falastiin. Dhinaca kale, magaalada Ceeldheer ee ku taala gobolka Galguduud sidoo kale maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay dhigayeen shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo uga soo horjeedaan xadgudubka, iyagoo sheegay in ay ka dhiidhin doonaan islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la garab taagan yihiin sidii ay ugu hortegi lahayd heshiis beenaadku ay sheegeen inay wada gaareen maamulka Somaliland iyo sidoo kale Israel. Dhinaca kale, magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe maanta waxaa ka dhacay banaanbax oo ay dhigayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana looga soo horjeeday aqoonsiga Israel iyo xadgudubka ee madax banaanida Soomaaliya lagu sameeyey. Banaanbaxan ayaa qayb ka noqonaya xilli shalay magaalooyin badan oo ku yaala dalka ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo xadgudubka Israel, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay sheegeen in ay difaaci doonaan qadiyadda iyo midnimada wadajirka dhulka Soomaaliyeed. Islamarkaana waxay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la garab taagan yihiin ayna ka hortagto xadgudub kasta oo lagu sameynayo midnimada Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka ayaa ka hortagay miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen deegaan ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Saacadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey deegaanka Hanjaleeley oo 50 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka ay kaga hortageen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen deegaankaas, islamarkaana ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Saraakiisha oo howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in howlgalka u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay ka hortageen qorshaha iyo dhagarta Al-Shabaab ay la doonayeen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee si aada u isticmaala deegaanka Hanjalaaley oo 50 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay mid ay ciidanka xoogga dalka doonayaan inay kaga hortagaan weerarada iyo dhulbalaarsiga Al-Shabaab ay ka wadaan Deegaanada maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo safiirka Shiinaha ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Wang Yu, iyagoo ka wada hadlay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha iyo kaalinta Soomaaliya iyo arrimo la xiriira faragelinta Israel ay ku sameysay madax banaanida Soomaaliya. Safiirka dalka Shiinaha ayaa sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay si buuxda u taageerto midnimada dhuleed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka go-an tahay ixtiraamka madax banaanida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in mar walba ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la wadaagay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u go-an tahay difaaca danaha qaranka, ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhulka ee dalka, iyadoo dadaalka joogtada ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ay dowladda Soomaaliya sidoo kale sii xoojin doonto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya uga mahadceliyey dadaalka joogtada ah ee dowladda Shiinaha la hor taagan tahay Soomaaliya iyo sida ay ugu caawineyso arrimaha dhaqaalaha, mashaariicda kale ee dalka ay ka hirgelinayso. Waxa uu sheegay in Shiinaha uu kaalin weyn ka qaatay dowladnimada Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo soo jireyna, iyadoo dowladda Shiinaha ay mar walba sheegto in ay Soomaaliya ka caawin doonto mashaariic kala duwan, iyadoo sheegtay in Shiinaha uusan diyaar u ahayn in lakala dhantaalo dhulka Soomaaliyeed. Sidaa lamid ah dowladda Shiinaha ayaa ilaa hadda gacanta ku haysa, islamarkaana u diidan aqoonsi inay siiso jasiiradda Taiwan oo sheegta inay tahay dal madax bannaan. Guud ahaan warkii aad ka daawaneyseen kheyr warbaahinta Raxanreeb waa nagintaa. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaas nabadgelyo.